Cid kasta oo arrintaa ka soo horjeeda waanu cambaaraynayna.
Cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Beesha Maxamed Garaad waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taagannahay. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax nologa bahdaan oo isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay.
Wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda waa taageersannahay.
Dowlad jacaylna ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynana haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno.
Inaanu taageersannahay, aniguna aan musharax u ahay beesha raggii dambe kusoo biiri doona Ilaahayba. Waxaanu taageersannahay oo aanu u sharaxannahay oo jiif caaqilkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersannahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaa halkan uga maqadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Macali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo.
Labada iyada hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baana dhiiggayagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayna saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen ee raggaa badan u dhaawacmeen, insha Allah biidni.
Haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka yaga.
Baharsame ama Maxamed Garaad, dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilaah waa mahad leh saxaafadan ay qabatay beesha halkan Maxamed Garaad oo ay taageereen SSC Khaatumo, horena u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo walxaqaabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan iyo shirweynaha loo balansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxa ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan kula soo dhaweynaynaa SSC. Marka la yidhaahdo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaadka ahaa S ay dhigatayna way ku qoran tahay, waa saddexdaa gobol, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaabaa maanta yimi oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC. Charterkii way ku qoran tahay kumeelgaarka S ay dhigatay, waa Sool iyo Sanaag wey. Cid kaloo haddeer cusub ma iman, waa reer Sanaag baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC. Beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedada, hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo degaanku isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka mid ah, meel kastaba joogeen, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reersiinahay, wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonayso inuu qabato. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ha ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertayna iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay saasaan uga barya.